Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin. Kolley waa goor dambe weeye. Wuxuun baan doonayay jadwalkii baan arkay iminka oo ardayda form fourka ee 2025 sanadkan sabta imtixaanka waxay gelayaan maadada tarbiya iyo English paper one. Kolkaa haddiiba Ingiriisi ay noqoto, tarbiyadu ha inoo dambeysee. Waxaan doonayaa inaan toddoba qodob idin xasuusiyo. Waan is leeyahay haddaad toddobada qodob haysaan, imtixaanka 50 ama 40%, 40% ama 50% waad haynaysaan is leeyahay. Kolkaa ma dhiganayna imkaas dhigasho ahaan idinkuma sheegaya. Waxaan idinku sheegayaa inaad maalintaa idiin hadhay iyo saacadaha yara idiin hadhay aad yara cover garaysaan oo aad dib u muraajacaysaan, oo nin kasta sourceka uu doonayay iyo ishii uu doonayay, nin YouTube ka eegay iyo nin bugaagtiisii hore dib ugu noqday iyo nin meel kale ka raadiyaba. Toddobadan qodob baan doonaya in idin xasuusiye, nin kasta oo baaro. Okay, qodobka koobaad ee is leeyahay arday kastoo imtixaankaa gelaya wuu garanayaa waxa weeye tenseski yaraa wixii la odhan jiray. Marka haddii aanad 12kii tense aanay waxba kaaga baxsanayn, waa khatarteeda bay leedahay. Caadiyan tenseska Ingiriisigu gebigoodu waa saddex keliyaataba, waa saddex keliyaata gebigoodu. Waa wax taagan oo hadda ah present, iyo wax tegay oo past ah, iyo wax soo socdo future. Marka mid kasta wuxuu leeyahay afar. Presentku wuxuu leeyahay present, simple present iyo present continuous iyo present perfect iyo present perfect continuous. Pastiguna waa lamid, futurekuna waa lamid. Marka 4 times 3 waa 12. 12ka tense haddii aanad hayn, imtixaanka iska yara daayo, iska yara seexa maalinta haddii ala idhahdo. Waayahay, imika tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa xaggan ayay kuu dhigi doonaan everyday. Markaasay waxay kaa yara masixi doonaan verbkaasay kaa masixi doonaan. Okay, waxaa lagu yidhi "She dash to school." Xitaa to-da laftirkeedaba kaa masixi karaanba. Marka ayay goobageeda kuu dhigayaan is going to, was going to, goes, yani sidii caadiga ahayd, had gone, something like that. Kadib waxay kaa doonayaan inaad eegto wax yaray meesha ku yaala ee adverbka, adverb of timeka ku siiyeen. Everyday buu ku yidhi, waa maalin kasta. Yani maalin kasta waa maxay? Waa habitual action, waa shay soo noqnoqda. Shaygu hadduu soo noqnoqdo oo habitual action uu yahay, waa simple present buu ahaa. Therefore she baa meeshan taale. Simple present markuu affirmative-ka yahay, do iyo does waad ka tegaysaa weeye. Su'aalaha iyo negativeka iyo waxyaabahaas do iyo does u timaadaa auxiliary verbku. Laakiin haddii uu affirmative yahay, positive sentence uu yahay, just verbkun baa la doonayaa. Ee verbka iyo waxaad isku eegi doontaa subjectka haysato. Oo waxaan soo sheegnay berigaad soo dhigateen in she, he, it qolooyinkaasi inay qaataan waxa loo yaqaano maxay talow? Does. Afarta kale soo hadhay, I-da, they-da, you-da iyo we-duna ay qaataan maxay? Do ay qaataan bay soo dhiganayaa. Okay, si kale waa markay su-aasha iyada yihiin negativeka, do iyo does markaas imanayaan bay soo sheegnay. Sidaas si lamid ah eeg hadda verbkan does waa verb weeye. Markii hore verbku asal ahaan do buu ahaa, ee maxaa la jamac baa laga dhigay, es baa lagu daray, marka does buu noqdayaa. Therefore si lamida sidaas, maadaama aynan do iyo does isticmaaleen affirmativeka iyo positive sentenceka, waa inaynu verbyada kale ee aynu la isticmaalayno saddexdan aynu ka dhigno maxay? Jamac. Waxaa la idhahdaa subject verb agreement baa la idhahdaa. Caadiyan verbku wuxuu jamac wuxuu single ku yahay markuu jamac yahay. Si nounka ma aha. Nounka marka jamac laga dhigayo iyo waxaasaa ugu dara, laakiin verbka marka single laga dhigayo, ilan he, she, it waa single, ayaabaa waxa la raaciyaa wixii jamcin jiray. Therefore markaa imika she baa taala meeshe, goes to baa iska soo qaadan doontaa oo go bay hayda. Maxaan ku darnay? Es. Sababtu waa maxay? Dee she baa meesha taala. Okay, waxyaabaha yarar inaad garanaysaan baa filaya. Markaa imika tusaalaha labaad waxa lagu yidhi "She was going to school," right? Haddii imka was going ka lagaa masaxo, haddii lagaa masaxo oo laakiin ay tahay she dash to school, meeshan lagu dhigo is going to iyo was going to iyo will be going to, intuba sax bay ku noqon doonaan. Ee waa in la raaciyo maxay talow? Adverb of time waa in la raaciya. Adverb of time waa in la raaciyo. Okay, marka "She was going to school" waa past continuous weeye, oo was iyo verb plus ing. Continuous baad aragto, caadiyan waxaa continuousa afar sentence, afar tense ayaa progressive. 12ka tense afartaba maxaa verbkooda la raaciyaa? Ing baa la raaciyayaa. Haddaad continuous maqasho waa ing weeye. Okay, present perfect waa kan, "She has gone to school." Okay, xaggan waxay kaaga dhigayaa markaa recently tusaale ahaan ayaabuu kuu soo qaadanaya, ama xaggan buu ku yargelinaya, xaggana dash, xaggana dash, labada dash dhexdooda already kuu gelinaya. Marka labadan adverb ya labadan adverb Waxa weeye waa adverbska lala isticmaalo present perfect. Therefore haddii aad aragto goobageeda, waa inaad ka eegto dee has gone, waa inaad ka eegto labada dhinacba, dhinacan horena has, dhinaca dambena gone waa inaad gelisaya. Marka 12-ka tense saasaad u yar eegi doontaan haddii aad la idhahdo khiyaamadaa yar bay isticmaalaan. Qodobka labaad ee eegi doontaa waxa weeye reported speechka waxa la idhahdo. Reported speechka form fourka baad kusoo dhigateen, waa yararka kan yahay yaa, oo waxaa la doonayaa in hadal qofi kugu yidhi aad soo xigato, laakiin aanad u sheegin sidii uu yidhi, adigoo wax ka bedelaya hadalkii soo xigo. Iminka tusaale ahaan wuxuu yidhi "I am tired." Inan baa kugu tidhiba "I am tired", waan daalanay bay kugu tiri. Nin xagga marayay baa ku yidhi, inantu maxay ku tidhi? Waa inaad hadalkay ku tidhi aad soo qaado, aad hab kale u dhigto, adigoon hadalkii toos u soo qaadanayn. Yaa waxaad odhan doontaa "She said that she was tired." Waxay tidhi oo ii sheegtay inay daalanayd. Saasaad u sheegaysaa markaa yaa, oo ma odhan sida waxay tidhi waan daalanaa. Ma caadiyan taas waxa la dhahaa quotation baa la dhahaa, reported speech maaha. Yaa direct speech waa kan. Reported speech marka report garaynayso, hadalkan sidiisa u soo qaadanay, aydan waa iyada soo maaha, dee she baad ku bedeli doontaa. Markii presentka ahayd kula hadlaysay bay ahayd "I am tired" oo simple present ahayde. Marka qofkan kau sheegayso waa wax tegee baas weeyaan, xaggan waxaad ka dhigaysaa maxay? Amtaas was bay isku beddelaysaa. Yaa tiredgu sideedaasay ahaanaysaayo, iyadu maanta waxa weeye waa verb u shaqaynaya maxay? Sidii oo adjective ahaan. Marka tired baad odhan doontaa. Okay, caadiya maxaa isbedelay? Subjectiguu isbedelay, she buu isbedelay, verb to be-gii wuu isbedelay, was wuu isbedelay, tensekii baaba isbedelay ba caadiyan. Waxya sida tenseka loo bedelayo si lamida waxa loo bedelayaa pronounka. Eeg imika laba shay la bedelayaan kuu sheegay, pronounku wuu isbedelayaa, tensekuna wuu isbedelaya. Labadaa ma haysaa? Waxa isbedelaya sidoo kale adverb of time kala isticmaalo. Oo imika haddii uu kugu yiri "I'm tired now" hadday ku tiri, now hadday ahayd oo tusaalahaan hadda waxaad nowdaa u bedelaysaa maxay? Then baad u bedelaysaa hadhowto marka report speech aad ku samaynayso. Markaa weeye waa waagaas markaasay la hadlaysay yani. Okay, waxyaabahaasaa la bedbedeli jiray, jadwalaa jiray buugaagtiina ku yaalay oy macallimiintu aad idinku sharaxeen. Kuwaasaad haddii aan la idhaahdo aad tixraaci doontaan, xaggana waad naga habeen doontaan. Qodobka saddexaad aad habeen doontaan wuxuu noqon doonaa conditional sentences. Imtixaan ay Somaliland qaaday, imtixaan uu qaranku qaaday, ama imtixaan Ingiriisiya oo si caadiya loo qaado generala oo qaybta grammarka iyo waxaas laga waramayo oo aan conditional sentences soo qaadin ma jiro abid abad alabidin. Okay, conceptka waa maxay? Caadiyan conditional sentences waa dee wixii aad odhan jirteen if clause iyo main clause. Marka afar buu ahaa: zero conditional, first conditional, second conditional iyo third conditional. Afartaba bal example aynu ka bixin hadda. Zero conditionalka markuu joogo waxaa loo isticmaali jiray inuu yidhi maxay? Waxyaabaha ah scientific facts oo kale, tusaale ahaan facts oo dhan baa loo isticmaali jiray maxay? Zero conditionalka. Oo wixii lagu garan jiray wuxuu ahaa if clause-kuna simple present buu ahaa, main clause-kuna wuxuu ahaa maxay? Simple present. Labaduba simple present bay ahaayeen caadiyan. Oo kan waa kan: if it rains, haddii uu roob da'o, ama mar kastoo uu roob da'o, we get wet, waan qoynaa, waan qoynaa, waan qoynaa. Marka kanna waa maxay? Waa simple present. Oo it caadiyan waa tan markii aan kuu sheegayay saddexda he, she iyo he iyo she iyo it inaan kugu daray baan rajeynaya, oo aan kulahaa waxay qaataan does bay qaataan aan kulahaa. Waa kuwan waxay qaadanayaan imika waxa loo yaqaano dee waa sidii verbkii baan ka dhigaynaa maxay? Verbkii baan ka dhigaynaa jamac oo rains waniga isku darnay. Okay, we get wet, waa qoynaa, iyaduna waa simple present. Oo gets maxaa looga dhigi waayey? De xaggan we baa taalo jamaca. Marka subject verb agreementkan kuu sheegay markaa hore ayaad ku dabaqi doontaa. Marka harto imtixaanka waxay samaynayaan, wuxuu kuu soo dhigayaa if it rains buu kuu soo dhigayaa. Kadib hee intanuu we-da intu soo qaado ayuu intan kuu marinayaa dash. Markaa goobageedii buu kuu dhexgelinayaa, ama xitaa wadda wuu kuu daynayaaye kaliyata gedan buu soo qaadanayaa. Markaa gedan buu wuxuu ku odhanayaa afar goobageli buu kaaga sameeya. Wuxuu ku odhanayaa ma gotbaa, ma getisbaa, ma get kaliyata, ma had gotanba. Wuxuu doonayaa inuu ku khalkhaliyo. Marka haddii aanad garanayn in marka zero conditionalka uu joogo hadday xaggani tahay simple present ee xaggana simple present noqonayso, afartankaa dooranayso waad ku dawaqaysayaa. Markaad ogaato in dhinac kalena simple present noqonayo ayaad odhanaysaa okay, xaggan we baa taalla, maxaa ku haboonaanaya? Waxa ku haboonaanaya get baa ku haboonaanaya baad odhan tahay, oo verbka lama jamcinayo, present verb wuu noqonaya. Okay, but first conditionalka eeg hadda. Wuxuu ku yidhi if I see him, haddii aan arko, I will call, waan garaaci doonaa, telefoonkaa ku garaaci doonaa yani. Okay, xaggan sidaad aragtaan waa simple present weeyaan, qaybtan hore waa simple present weeyaan. I will call, waan garaaci doonaa, waa main clausekiyo waxa laga dhigay future baa laga dhigay, simple future, simple future baa laga dhigay. Marka first conditionalka marka joogo xagga koowaad waa simple present ee if clauseku, main clausekuna waa simple future weeyaan. Waxaana loo isticmaalaa waxyaabo possible ah.
Possibility weeye. If I see him, haddii aan arko. Dee inaad arkayo in kaleba Ilaahay baa ogyaa. Marka waxyaabahaas loo isticmaalaa. Wuxuu samayn doonaa, way ku yara khalkhalinayaan. Intana kuu soo qaadanaya, I will call buu kuu soo qaadanaya. Markaasuu intan dash kaaga dhigaya. If ta inta kuu soo qaato iyo I da, if I uu kuu soo qaato, himna uu kuu soo qaato, ayuu intan yar kugu khalkhalinaya. Ma had seenba, ma seeba, ma seesba, ma sawba, buuq buu ku gelinaya. Marka haddii aanad garanayn in markastoo dhinacan simple future ay tahay, dhinacan kale ay noqonayso maxay? Simple present. Marka joogo first conditionalka waad ku dawaqaysaabtay oo waana dee ka keliyaatay dhinacna simple present tahay, dhinacna simple future ay tahay. Cid kaloo la wadaagtaa ma jirto afarta conditional. Second conditionalka haddaad eegto, if I were you waa simple past buu noqonayaa mar kasta. If clausekaagu, main clausekaaguna wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo present condition buu noqon doonaa. Oo condition haddaad maqasho, markasta would baa ku jirta. Verbkaaguna wuxuu noqonayaa simple present buu wuxuu noqonayaa present verb buu noqonayaa, yidhahda cafwan, present verb buu noqonayaa. Would plus present verb baynu odhan doonaa. Marka waa main clauseka would plus verb one baa la yidhahdaa. Verb one kaas marka waa maxay? Waa present verb. The verbs caadiyan waa saddex: waa present verb iyo pastigiisii iyo past perfect, waa saddexdaas. Marka presentka markuu yahay, plus would ayaabaa lagu dhisayaa main clauseka secondka. Intaa fahan. Marka waxaa la dhahdaa present condition baa la dhahdaa. Third marka joogo, yani third conditionka markuu joogo, qaybtan waxaa laga dhigaa past perfect baa laga dhigaa. Past perfect waa thirdkii wey. Hadda haddiiba aad aragto qaybtaada hore past perfect iyo if clausekaagu past perfect haddaad aragto, waa inaad main clauseka ka dhigto maxay? Waa inaad ka dhigto perfect condition. Oo condition haddaad maqasho waa would baan ku uri. Woulda waxaad soo raacin doontaa maxay? Waxaad soo raacin doontaa waxa loo yaqaano perfectgii baad soo raacin doontaa. Perfect waxaa la isku idhahdaa have ama has, have ama has, sorry, have ama has plus verb three. Verb three ga waxa laga wadaa past participle. Yani si caadiga ahay perfectiga loo dhisi jiray, the perfect tense soo perfectiga haddii aanu continuous socon si baa loo dhisi jirnay. Waxaan ku dhisi jirnay have iyo has markuu present yahay, have iyo has baan ku dhisi jirnay plus verbka oo past participle laga dhigay. Oo imika tusaale ahaan present perfect tense markaad joogteen, dee caadiyan saasaa buu haabaa. Wuxuu ahaa imika tusaale ahaan I have seen him, have plus past participle verb ah, oo imika seen oo kale waa past participle-kii see. Ma fahantay? Marka isagana saas u yara dhisi doontaayo. Haddii qayb ka mida ay ka saaraan meesha, waa inaad qaybta kaga garanayso. Okay, ka gudub modalska iyo semi modalska oo meelaha iyaduna la isu gaado weye. Modal verbs baa la dhahdaa. Modal verbskan ku buuxi buu ku odhanayaa. Modal verbsku caadiyan general formulas bay leeyihin. Horta modal verbs waxaa la dhahdaa waa dee canti iyo eeg hadda can iyo could iyo form three baad soo dhigateen, will iyo would iyo allahuma salli calaa Maxamed, may iyo might iyo eeg hadda might iyo wixii la odhan jiray ought to iyo wixii la odhan jiray had better. Waxaan oo dhan waa soo dhigateen. Meelo gaara baa lagu isticmaali jiray mid kasta, mid kasta meelo gaara baa lagu celi. Oo iminka can't oo kale waa dual usage bay leedahay, laba siyaabood baa loo isticmaalaa. Can mar waxaad u isticmaali doontaa permission inaad qaadato, oo iminka waxaad odhanaysaa "Can I enter?" Ma soo geli karaa baad odhanaysaa. Waa permission oo kale, ogolaanshaad qaadanaysaa. Can dee mararka kalena waxaan u isticmaalaa ability, awood baynu isticmaalaa. Can I can talk oo kale tusaale ahaan, I can talk, waan hadli karaa. I can do this, kan waan samayn karaa, ability weeye. Markaa could waa la mid, oo could waxaan u isticmaali doonaa mararka qaarkood permission. "Could you please give me a cup of water?" baad odhanaysaa. Markaa may siin kartaa biyo, oo permission weeye. So kan could waxaa loo isticmaalayaa possibility baa loo isticmaalayaa, dee wax tegey oo aad qaban karaysay. Imika tusaale ahaan I could play piano, pianada waan ciyaari karayay, baashan pianada la idhahdo. De mid kasta markaa usageskaas u lahaa, usageskaas eegi doontaa, kadib baad allahuma salli calaa Maxamed aad go'aan ka gaari doontaa de ka ku habboon meesha iyo kaan ku habboonayn. Mid kalena aan kuu sheego, mar kasta ereyadan modal verbska la idhahdo, verbka ka dambeynaya waa simple, waa present verb aan idhahdo, afwan, waa present verb weeye. Pastina ma aha, past participle ma aha. Marka haddii gobageyda verb past ama past participle ama s iyo waxaa iska socoto lagu soo geliyo, iska tuurta sheekh, ka presentkii caadigaa iska qaado. Oo imika tusaale ahaan can't ability baa loo isticmaalaa. Waa anigii kula I can swim buu yidhi. Swimtan yaa swimit kuma habboona meesha, right? Badaashaasi waa simple verbkaasi waa simple, waa inuu present ahaado. Must oo kale imika tusaale, you must wear a uniform, waa inaad xidhato dress. Wear waa present weeye, iska ilaali. Waa ku yidhi ereyada markasta verbka ka dambeynaya waa maxay? Waa present verb weeye. Should, you should sleep. Eeg hada, sleep waa maxay? Waa present verb weeye. Marka waa inaad saa u yara eegto iyagana, mid kasta meelay ku habboontay. Shouldka iyo can't isku meel kuma habboona. Should waxaa loo isticmaalaya obligation oo kale, tusaale ahaan qof baad amraysaa, you should sleep waa kan kule, waa inaad seexato. Ought to tan aan kuu sheegayo, iyada laftirkeeda waxaa loo isticmaalaa obligation baa loo isticmaalaa, laakiin obligationkaas waxa weeye waa hab yaroo akhlaaqda weeye.
Si yaroo yani qof aad ka yara haybadaysanayso kale aad wax ugu sheegayso kale. Amar toosa maaho, yani aad qofka farta ku fiiqayso, waa amar yaroo iska basiida weye. Ought to baa la idhahdaa. Had better, waxaasoo dhan waxay leeyihiin usages bay leeyihiin, waad eegi doontaa haddii la idhahdo. Ka shanaadeen doonaya waxa weeye passive voice-ka. Passive voice imtixaan la qaaday oo uu ka maqnaa ma jiro. Haddii aanad garanayn, ma garanaysid. Imtixaanka iska seexa maalinta, iska sadaqee. Waxaad tirahdaa paper one waa maca salaamay, paper two baan akhriya haddii la idhahdo. Paper two gana wuu ku jiraa by the way, meel kasta uu kaaga horreeya. Okay, passive voice-ka simply xeerarkiisa kookooban waa inaad hayso. Haddii aad xeerarkiisa kookooban hayso iyo tense kasta waxa ku habboon waad yara soo saaraysaa. Oo imka xeerarka wan wanaagsan uu leeyahay waxa weeye verb kastoo lagu dhex isticmaalayo passive voice waa past participle wey. Past participle verb kasta waxaa loo bedelaa past participle. Verb present kuma jiro meeshaas. Waa ama tense uu simple present ha noqdo ama simple future ha noqdo, whatever, waa inaad verbkaagu bedesho markasta past participle. Okay, objectiga iyo waxa isbedelaya subjectiga, oo subjectigii sentenceka lagu siiya active voice wuxuu isku bedeli doonaa maxay? Object buu isku bedeli doonaa marka dee joogto passive voice. Objectigiina wuxuu isku bedeli doonaa subject. Waa inaad taana hee saraaxatan aad u hayso, right? Waxaa jira wax yaroo by la yidhaahdo oo xagga dambe laga raacin jiray, yani ciddii falka samaysay baa lagu cadaynaya. Caadiyan ujeedada ugu weyn ee loo isticmaalo passive voice waa in lagu qariyo ama aan la sheegin ciddii falka samaysay. Imika tusaale ahaan waxa la yidhi "He killed the girl", inantii buu dilay. He-dan isagaa la doonaya in la qariyo. Marka waxaad odhanaysaa "The girl was killed", inantii waa la dilay. Yaa dilay? Lama garanayo, waa la qariyay subjectigii. Therefore haddii la doonayo in subjectiga la muujiyo, by-daa la isticmaalaya. By him baad odhanaysaa marka, isagaa dilay dee markaa. Okay, waxyaabaha yaryar baad isha ku yarahayn doontaan. Imka eeg, "She wrote a letter", waxay qortay waraaq. Wrote waa maxay? Caadi wrote gaarkeeda ha usoo qaadan kartaa. She wrote a letter waa tense-kay, waa simple past wey pure. Simple pastiga markaad ka dhigayso passive voice, markaad ka dhigayso, horta marka koowaad waxaad identify garanaysaa, waxaad aqoonsanaysaa sentence-ka ku siiyey tense-ka uu yahay. She wrote a letter waa simple past. Therefore haddii aan aqoonsado inuu simple past yahay, simple past marka loo bedelay past participle maxaa isbedeli jiray? Caadiyan waxaa isbedeli jiray meesha waxa iman jiray verb to be baa iman jiray. Verb to be ga yimaadaa wuxuu ahaa was ama were, labadaa mid un baad keeni doontaa yaa markaad soo simple past aad aragto. Verbkana waa nigii kuusoo sheego, ha ka warwarin, markasta waa past participle. Kan yar iska sii qoro, meel yar kusii qoro. Written waa inaad ka dhigta markasta. Written waa past participle weeye, ma ogti? Waa inaad qaybto markaa irregular verbska iyo regular verbska wixii la odhan jiray. Regular verbska xeerar bay lahaayeen, ha qaybin xeerarka, qayb irregular verbska, laakiin he waa inaad qaybto dee. Eight, eat, ate, eaten. Imka tusaale ahaan xeer malaha la raacayo, waad qaybaysaa dee. Eatenkaas past participle kaadhis wuu ku anfacaya. Okay, was iyo were-na waan ku hayay. Then waxaan odhanayaa xaggan waa maxay? Waa objectigii. Objectigan soo rar gebigiisaba, bartankeen waxaad ka dhigtaa maxay? Xagga hore keeno, subject ha noqdo. Okay, letter ma singular ba mise waa plural? Hal warqad weeyaan, marka waa singular. Ma was ku habboon mise were? Was inoo soo qaad, waa singular. A letter was. Okay, ka maxaa marka hore ka dhigayba? Already waa nigii bedelayba, written baan ka dhigay. Way, a letter was written. Haddaad saa kaga tagto, macallin yaroo kaa khadi doonaa kuma jiro. Hadduu kaa khado, isagaa ruwaayada iska ciyaaraya. Okay, haddii aad ka yara dhacaysa inuu mid answer sheet haystaba loo soo dhiibo tusaale ahaan oo answer sheetku ruwaayad ka dhigayso, yaa waxaad samayn doontaa by her baad odhan doontaa. Yaa yacni she-dan ayaaba tilmaami doontaayo, she-da waxaad ka dhigi doontaa object. Imka she-da waa subject weeye. Marka saa u taado she marka tay waa subject pronoun weeyaan. Object pronoun baad ka dhigaysaayo her dee. She-da waa her dee caadiyan, soo maaha? By her baad iska odhan doontaa marka. Labaas way hagaagaysaa. Okay, dee tense-yada kalena saasaad ku samayn doontaa haddii la idhaahdo. Okay, qodobka lixaad doonaya inaan ka yara hadla waa articleska iyo determiners iyo determiners waxa la idhahdo. Marka determinerska iyo waxaa ka bax, waa articleska iyo just maxay talow isoo xasuusto wixii yaraa la odhan jiray quantifierska form three. Intaas maa kaa doonaya sheekh. Articleska iyo quantifiersku. Articlesku saddexdii xabay ahaayeen, waa a-dii iyo an-tii iyo the-dii weyde. Mid kasta si baa loo isticmaali jiray. Haddaad fahansantahay, waad fahansantay. Waa lagu soo daraa oo waxaa la idhahdaa ninkan waa form four iyo inantan waa form four, 12 sanon bay soo tabcayeen, aynu bal labadaa marks iyo shantaa marks aynu ku sadqaysano. Markaasaa xabad yaro intuu dash-a ku siiyey e iyo an iyo the lagu buuxinaya baa lagu soo dhigaya. Markaasaa laleeyahy warni waa inan wanaagsan oo 12 sanay soo tabcaysay, bal shantaa marks bilaash ku siiya. Markaasi haddaba qaadan kari waayaan qaarkood ee ka sheekeeya eedan iyo an-tan iyo the-dan umaba baxsanaba. Okay, quantifierskiina maxaad malay form three lagu soo dhigtay? Oo quantifiersku dee ciyaar may ahayn. Waxaad u eegaysaa quantifierkan nounku quantify garanaya waa maxay? Ma countable noun ba mise waa uncountable noun? Isagoo caadiyan muxuu tilmaamay? Caadiyan process bay ahaayeen, ma ogtay? Therefore waxaa la doonaya inaad isha soo yar mariso form three-gii articleska iyo quantifierska wixii la odhan jiray haddaad xasuusato. Ma fahantay?
Oo markaska bilaashka dee aad iska qaadato. Marka waa wixii yaraaya somtii iyo anydii iyo muchdii iyo manydii iyo fewdii iyo littlekii. Articleska marka joogana waa saddexdan weeyaan, a, an iyo the weeye. Marka intaa waa naga eegi doontaa haddii la idhaahdo. Tusaale xaggan ka bixinaya, tusaalihiisa iska daa, muhiim aha. Oo imika a dog e u raaciye xaggan. Sababtoo eeda u raaciye waxa weeye, ko horta eygan laga waramayo ma garanayno. Haddii aynu eygan garan lahayn, the baynu isticmaali lahayn. Ma fahanti? Wax laysa garanaya hadduu yahay, the baa la isticmaalaa. Maaha wax laysa garanaya waa ey meelaha marayo habeenkii ciya ya, ma mid madoowa, ma mid casbaa, ma mid cadbaa, lama garanayo. Xarafka ku bilaabmayna waa d weeye. D waa consonant ba mise waa vowel? Waa consonant. Hadduu consonant ku bilaabmo, isla markaana wax la garanaya aanu ahayn, jamacna aanu ahayn, waxaa isticmaali doontaa waxa loo yaqaano maxay? A baad odhan doontaa. Okay, apple ka waran geesta kale. Apple waa tufaax. Tufaaxu doonaha noqdo, makii casaaba, makii ku sawirnaa iPhone-ka, waa makii wuxuu doonaha noqdo, yaa garamayno. Waxay noo maatira marka haddii aynaan isla garanayn, the meesha way ka baxaysaa. Okay, isma garanayno soo maaha? Muxuu ku bilaabmay? E buu ku bilaabmay. E eedu ma consonant ba mise waa vowel? Waa vowel weeye. Hadduu vowel yahay, maxaa laga horreysiinayaa? Articleka an la yidhahdo baad ka horreysiin doontaa. Markaa sababtaas ugu horreysiin. The moon, dayaxa ayuu yidhi. Dayaxa, dayaxa cid kasta u garanaya. Somaliland dayaxeeda iyo Soomaaliya dayaxeeda waa isku mid weeye. Maaha kooda buluug, maaha keena de akhtar, maaha, isku mid weeye, waa lasa garanaya. Marka ka Asia jooga iyo ka Africa jooga iyo ka Yurub jooga isku dayax bay helaan. Therefore dayax marka la yidhahdo waa dayax weeye, waa wax lasa garanaya. Maxaa isticmaalna marka? The baan isticmaalna. The sun, qoraxdii oo kale lamida, hal qorax bay naga dhaxaysaya. Okay, waxyaabaha qaar baa yani laga midaysan yahay de. The Islam oo kale oranaysa, the Christianity oo kale oranaysa. Waxaas dee waa wax laysa garanaya wey yani. The Christianity marka ku dhahdo, in diintii Christianka laga warramayo waad garanaysaa de. The Islam marka ku dhahdo, in diinta Islamka laga warramayo waad garanaysaa yaa. Eeg hada. Marka waa waxyaabaha laysa garanaya weydeedu. Okay, qodobka ugu dambeeya waa relative clauseski. Imtixaan Somaliland ay gashay oo ay ka maqan yihiin ma jiro, Sheekh. Imtixaan ay Somaliland gashay oo ay ka maqantay ma jirto. Sidoo kale imtixaan kastoo Ingiriisi oo la gelayo kama maqnaato. Way nagu xiijiyeen, jaamacadday nagu xiijiyeen. Sanadkii imsaadee relative clauses imtixaan noogu soo darayba waa ciidaas rogaya, kama daayaanba yaa. Waa meelaha yaree muhiimka wey moogtay. Marka relative clausesku caadiyan relative pronouns bay ku xidhan yihiin aad garanayso. Marka relative pronouns waxay ahaayeen waa whodii iyo whomtii iyo whosetii, which iyo that, right? Marka whoda iyo whomta waxaa loo isticmaali jiray people, dadka. Marka iyagu maxay kala duwan yihiin? Kan waa qofee subject ah. Eeg hadda, markuu qof subject yahay weeye subject. Kanna waa whomdo, waa object weeya. Intaasay ku kala duwan yihiin labadooda. Okay, oo markaad leedahay, markaad tilmaamayso qof subject oo falka sameeyey, waxaad odhanaysaa "Who killed this guy?" Yaa dilay qofkan baad odhanaysaa yaa. Whodaas marka waa ciddii falka samaysay. Haddii aad doonayso cidda la dilay inaad wax weydiisana, waxaad odhanaysaa "Whom was being killed?" Yaa la dilay? Yaa la dilay baad odhanaysaa. Who was killed? Yaa la dilay baad odhanaysaa. Whom was killed? Who da iska daa, who was subject waan ku yidhi yaa. Okay, whose waa lahaansho timaabtaa, waa possessive pronoun weeye yaa, waa lahaansho. Yaa qalinkan iskala hoo kale marka tilmaamayso yaa. Which waxaad isticmaalayso waxyaabaha bilaaqliga, thingska iyo shayada iyo waxyaabahaas isticmaali doontaa yaa. That labada shayba waa loo isticmaalaa, shayadana waa loo isticmaalaa, dadkana waa loo isticmaalayaa. Marka dash buu kuu sameynayaa, teebaa ku habboon buu ku odhanaya. Markaasaad ooyeysaa dee, ha ooyine, ka shaqeeya dee ta ku habboon oo akhri caawa, caawa akhri haddii la idhaahdo. Marka mid kasta usage ku lahaa dee caawa akhri. Inta haddaad fahantaba, inta laftirkeeda haddaad fahanto in kan subjectiga loo isticmaalo bini aadama, kana objectiga bini aadamka loo isticmaalayo, kana loo isticmaalo lahaansho, right, kana loo isticmaalayo shayada, kana loo isticmaalayo labadaba bini aadamka iyo dadkaba. Mid kaluu ka tegey oo de where ah. Where buu ka tegey de, suu ka tegi karaa? Waa place. Markaa where waxyaabaha meelaha, imka dukaan oo kale where baa isticmaalaysaa tusaale ahaan. Marka waa toddobadaasay haayeen: kow, laba, saddex, afar, shan, lixdaasay haayeen. Markaan yidhahdo afwan, wixii aan ilaa waad xisuusin doontaan. Wuxuu ku yidhi eegimka the man, eeg, the man, ninka, ninkaasi muxuu sameeyey? Called is my uncle, kuu yeedhay waa adeerkay buu ku yidhi. Okay, wuxuu doonayaa markaa isku xidhahan yaree relative clause isku xidhayaa. Yani caadiyan marka joogo relative pronouns labay ahaayeen: defined relative pronoun iyo undefined relative pronoun, kuwa wax qeexaya, kuwa aan qeexnay iyo kuwa aan qeexayne shaygaasun sifaynaya. Laakiin hadday qeexayaan dee waxay lahaayeen xitaa astaameynta oo kale, comma iyo waxaasay lahaayeen ya. Iminka waa qeextaan wey, waa defining pronoun buu isticmaalaya. Iminka wuxuu doonayaa inuu define gareeyo ninkan oo uu u sheego nin kale inuu ninkaasi yahay adeerkii. Markaasuu odhanaya the man, ninkaasi, comma waa inuu xaggan soo geliyo, xagganna comma waa inuu soo geliyo. Labada Waa inu comma geliyo. The man who called you, kuu yeedhay adiga, is my uncle. Caadiyan sentence wuu dhamaystiri lahaa haddii iyada laga dhex saaro, oo haddii la yidhahdo "The man is my uncle", ninku waa adeerkay hadduu ku idhahdo, waxaa ka dhalanaysa ninkee. Markaa si uu taa uga baaqsado, su-aashaas uga baaqsado, ayuu define garaynaya ninka oo "Who called you" buu qoraya. Marka who-dan baa iidana. Sababta who-dan isticmaalay waxa weeye, dee ninka yeedhitaanka sameeyey waa subject weeye, waana qof weeye. Therefore subject persona waxaynu odhan jirnay who isticmaal. Hadduu object yahayna whom isticmaal. Haddii waxyaabahaasaan kuusoo taxay haddii la idhahdo. The book that I borrowed is interesting book wey. The book hadda book, buuga hee book markaa caadiyan waa thing wey, waa shay. Which I borrowed is interesting waad odhan karaysa, laakiin which oo kalaa kama qabo meesha. Tusaalahaan that I borrowed baad odhan doontaa is interesting, aan soo amaahday waa mid xiisa labaad odhanaysa. Markaa yaa haddii aan la idhaahdo. Good luck.